Daawadayaal, qaybtan qaybtii labaad iyo wararkii iyo warbixinadii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan saan horey idinku sheegnay, waa Sabti 2018, waana 18-kii bisha ah. Markii ugu horreysay ayaa waxaa lasoo bandhigay baaritaan ku saabsan cidda lahayd ama hubkii loo adeegsaday ee lagu laayay caruurta faraha badan ee gobolka Sacda lagu laayay dalkaasi Yaman meesha lagu soo sameeyey. Waxaana la ogaaday inuu ahaa hub cunaqabatayntiisa muddo yar ka hor ay qaaday dalkaasi Maraykanka oo ay Sacuudiga ka iibisay, taasoo ay saartay dowladdii hore ee Maraykanka, madaxweyne Barack Obama. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka, State Departmentiga, ayaa lagu cadeeyey in hubka loo adeegsaday weerarkii iskuulka baska ahaa ee caruurtu saarnaayeen ee toddobaadkii hore ka dhacay dalka Yemen uu ahaa, ayaa layidhi, hub markaasi lagu soo sameeyey dalka Mareykanka, gaar ahaanna uu ahaa, baa layidhi, hubka ka dhaca diyaaradaha ee loo yaqaano MK 82 bomb ama 82 bomb ee ay sameyso shirkadda dhinaca hubka iyo soo saarista diyaaraadka loo yirahdo Lockheed Martin loo yaqaano ee dalka Mareykanka, gaar ahaan la leebaa cilaaqaadka wasaaradda difaaca ee dalkaasi Mareykanka. Hubkan ayaa waxaa mamnuucay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Barack Obama bishii Oktoobar 2016, kadib markii xabaal dad xabaal aas ka qaybgelaya loo adeegsaday isla gantaaladan ama bamkan lagu garaacay, kaasoo Oktoobar ay ku dhinteen 155 ruux oo aas ka qaybgelayay. Waxaana markaa dowladda Mareykanku ay kusoo rogtay cunaqabatayn in laga iibiyo Sacuudiga iyo dalalka howlgalka ka wada dalka Yemen hubka saa u khatarta badan ee ah gantaalaha iyagu firdha, hadhowtana laba qarxa. Waxaana lagu sheegay in miisaankooda uu gaadhayo 500 oo pound ka loo ama cabirka poundka loo yaqaano, ama si kale 227 kiilo. Waxaana la aaminsan yahay in dadka halkaasi ku dhintay ee caruurta u badnaa ay sababtay, baa layidhi, kadib markii dowladda Mareykanka madaxweyne Trump ay ansixisay ama ay fasaxday hubkaasi bishii, baa layidhi, sagaalaad ee sanadkii hore, xilligii uu joogay xogyihii hore ee arrimaha dibadda Rex Tillerson, iyadoo Sacuudiga iyo Maraykanku heshiisyadii ay galeen uu ka mid ahaa ee sanadkaas lagu kala iibsanayay hubkii lixaad kale ahaa. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee kamid tahay hay-adda daba socodka dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka ee Qaramada Midoobay iyo tan markaasi hubka ee dalkaasi Yaman ayaa ugu baaqay dalka Maraykanka in uu joojiyo islamarkaana uu mamnuuco mar kale in hubka sida weyn xugumaada laga iibiyo. Waxay ugu yeedheen mas-uuliyad darrada ciidamada Sacuudiyiinta ay u adeegsanaya hubka si kasma la-aana, islamarkaana u laynay, bay yidhahdeen, dad wax magarata ah, dad markaasi aan waxba galabsan, bay yidhaahdeen, iyo caruur yaryar. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabadasha qiimaha leh, haatanna intayna Maraykanka ka bixin, 60 ka mid ah madaxdii hore ee hay-adaha Maraykanka u qaabilsanaa wardoonka iyo ilaalinta amniga qaranka ee ka mid ahay CIA ayaa waxay soo saareen markii ugu horeysay warqad ay ugu baaqayaan madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump in uu joojiyo waxa ay ugu yeedheen wiiqitaanka qaranka Maraykanka uu ku hayo. Warqadan oo lagu soo daabacay wargeyska caanka ah ee New York Times ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiishu ay ka warwarsan yihiin, baa layidhi, habdhaqanka madaxweynaha ee ah ugaarsiga dadkii waxgalka ahaa ee dalkan Maraykanka inta badan usoo halgamayay. Waxaana arrintan ay si gaara ay u taabteen marka agaasimihii hore ee hay-adda CIA da John Brennan oo laga qaaday galaangalkii dhinaca amniga qaranka iyo weliba wixii loo yaqaanay xasaanadii amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Xubnahan saxeexay ayaa waxay yidhahdeen: "Umaanaa saxiixin arrintan inaanu ku difaacno oo keliya," bay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen mabaadi'da hay-adda CIA da iyo ammaanada, balse waxaan u saxiixnay in aanu idinku wargelino, haddaad tihiin shacabka Maraykanka, in qarannimadii dimuqraadiyaddii Maraykanka iyo weliba xoriyata qowlka Maraykanku ay god kusii dhacaso haddii aan xukuumadda hadeerta jirta aysan dhaqanka bedelin. Waxay sheegeen: "Waxaanu ku ducaysanaynaa in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka uu garto inuu yahay hogaamiye dhaba, balse uusan hayn," baa layidhi, "dictatori ka taliya dalal markaasi aysan ka jirin, baa layidhi, madax banaani iyo xoriyata qowl ee adduunka oo kale. Waxa ay walaac ka muujiyeen in dalka Maraykanka uu wiiqmi doono haddii aan sida ugu dhaqsaha badan loo sixin ku dhaqanka dastuurka Maraykanka iyo ilaalinta mabaadi'da laisla ogol yahay ee Maraykanku ay isla qaateen 300 oo sannadood ka hor, taasoo ay ula jeedaan in dastuurka Maraykanka la sameeyey 1776-dii, kolkii ay xornimada qaateen bishii July 4-teedii ee ka qaateen gumaystihii Britishka. Waxaana ay sheegayaan in saraakiishan in sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo meeqaamkii kala dambeynta Maraykanka. Iyada arrintan ayaa buuq xoogan waxay ka taagneed maalmihii ugu dambeeyey dalka Maraykanka, iyadoo laga walaacay kadib markii madaxweynuhu la sheegay in uu liis dheer oo ah dadka kasoo horjeeda inuu.
Xayuubiyo xasaanada dhinaca amniga iyo galaangalka qaranka iyo wararkiisa uu doonayo inuu arrintaasi kaga argoosto dadka isaga diidan ama dabcan kasoo horjeeda ama dhaliila afkaartiisa. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinina diblomaasiyadda. Ee ciidamada Yuhuudduna waxay xidheen masaajidka Al Aqsa ee barakeysan in ay ilaa iyo maalinimadii shalay ahayd in dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan, kadib markii nin dhalinyaro ah oo 30 jir ah oo reer Falastiini uu damcay inuu tooriyeeyo mid ka mid ah askarta Yuhuudda ee ku sugnaa agagaarka halka loo yaqaano magaalada duqda ah ee magaalada Qudus ee barakeysan, gaar ahaan halka uu ku yaalo markaasi dhagaxa dahabka ah ee la aaminsan yahay inay ahayd halkii uu subanuhu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu ku tujiyey markaasi ambiyada, oo muslimiintu ay aaminsan yihiin sidoo kalena inay ahayd halkii Eebe uu ka dheelmiyey kolkii markaasi habeenkii dheelminta. Waxaana la sheegay in askarigu uu kusoo dhawaaday goob aan loogu talagelin Yuhuudda, sidaa daraaddeedna nin dhalinyaro ah uu damcay inuu toore ka gaadhsiiyo, balse isagoo aan gaadhin ayaa askari kale arkay, kaasoo dedejiyey in la toogto ninkii dhalinyarada ahaa. Wararka waxay sheegayaan in ciidamadu ay xidheen in lagu tukado halkaasi, waxaana qeybta ay markaasi Yuhuuddu xoogga ku haystaan ee loo yaqaano qeybta Albreqa, oo ah halka la aaminsan yahay ama muslimiinta ama aqoon-yahanka dadka islaamka ay sheegeen inay istaagtay markaasi gaadiidkii uu quraacay subanuhu, ay ahayd baa layidhi in aysan soo dhaafin ciidamada markaasi Yuhuuddu. Inta badanna masaajidka ayaa u kala qayb qaybsan bari iyo galbeed, waxaana inta badan qeybta bari iyo galbeed iyo waqooyi, waxaana qeybta bari iyo qeybta waqooyi, qeybta galbeed xoog ku haysta Yuhuudda, oo iyagu sheegay in ay halkaasi ahaa jirtay meeshii ugu dambeysay, waa halka loo yaqaano Albreqa, ay ahaa jirtay halkii bartii uu ahaa macadkii ugu dambeeyey Yuhuuddu taariikhda kolkii ka hor inta aan laga burin bay yidhaahdeen deegaankaas ama laga qabsanin ayay sheegeen. Si kastaba ha noqotee, waxaa wararka ugu dambeeyay sheegayaan in xaalad dalkaas ka taagan ay cakran tahay, kadib markii Yuhuuddu ay sheegeen in ilaa iyo amar dambe aan la furi doonin masaajidka, islamarkaana aan lagu cibaadeysan doonin, iyadoo uu ka mid yahay buqcadaha barakeysan ee islaamka ee caalamka. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media. Jarmalka ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqay dheh inay la gaadheen heshiiska madamaysa dalkaasi Greega, oo in dhaweyto ay ku muransanaayeen habka ay tahay in ay ku heshiiyaan si loola tacaalo dadka kusoo qulqulaya baa dalkaasi Jarmalka. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jarmalka, oo isagu ah nin uu madax martay soo galooti naciibka, waa ninka la yidhaahdo Horst Seehofer, ayaa ku dhawaaqay in dalka Greega laga dhaadhiciyey ugu dambeyntii inuu saxeexo heshiis ogolaanaya in dadka dalkiisa iska dhiiba dib loogu celiyo, inkastoo heshiiska aan lagu cadaynin inay ku jiraan dadkii hore ee magangelyada weydiistay dalkaas Jarmalka, islamarkaana processkoodu ilaa iyo hadeerto uu ka soconayo dalka Jarmalka. Hase yeeshee horey Greega faraha looga soo qaaday ayaa la sheegay in ay tanu ay sida ugu dhaqsaha badan u ogolaa doonto go-aan ah in 48 saacadood gudahood lagu celiyo baa lay dadka Greega kasoo gala dalkaasi Jarmalka, islamarkaana la joojo baa lay. Heshiiskan mid lamid a ayaa dalka Spain u saxiixay dalka Jarmalka, haatanna waxaa loo jahaysanaya dalka Talyaaniga, sida ay sheegayso afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Jarmalka, gabadha la yidhaahdo Eleanor Batman. Miss Batman ayaa war shir jaraa'id oo ay la qabatay saraakiil dalka Greega ka socda waxay sheegtay in 48 saacood gudahood lagu celi doono dhammaan dadka kasoo galay Greega, balse tafaasiil kama ay bixin in la celi doono dadka horey ayagu magangelyada u weydiistay Jarmalka, balse laga yaabo in fara looga soo qaaday dalkaasi Greega iyo dalka Talyaaniga iyo dalka Spain. Si kastaba ha noqotee, dalka Jarmalka ayaa dadaal xoogan waxa uu ugu jiraa inuu xakameeyo dadkan, kadib markii hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Angela Merkel ay ku guuldareysatay inay hesho codadkii ugu badnaa ama xisbigeedu ku guuldaraystay inuu aqlabiyad helo, bedelkiina ay la gashay heshiis xisbiga nacaybka soo galootiga uu madax maray ee Mr Seehofer uu madaxda ka yahay. Daawadayaasha qiimaha leh, weli iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda aynu ku jirnaaye, haatanna dalalka Turkiga iyo Shiinaha iyo Ruushka. Dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxa ay labadu hoosta ka xariiqeen inay taageero xoogan sii doonaan dalka Turkiga. Afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha ayaa war qoraala oo soo saaray wuxuu sheegay in la xoojinayo wuxuu ugu yeedhay dhaqaalaha dalkaasi, taageerada dhaqaalaha dalkaasi Turkiga, balse wuxuu sheegay inuu kalsooni ku qabo in Turkigu uu iska caabi karo wuxuu ugu yeedhay tuurtuurka Maraykanka. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in ay madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping uu aaminsan yahay in Turkigu uu yahay quwad karti u leh inay iska daafacdo waxa uu ugu yeedhay liica ku yimid lacagtooda, sida uu sheegayo Lu Kan oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Aqalka Cas ee dalkaasi ee Ruushka, Kremlinka, ayaa afhayeenkiisa Wuxuu asaguna gordhaweeta ku dhawaaqay in dalalka Shiinaha, dalalka Japan iyo dalkaasi Ruushku ay ku iyo dalkaasi Turkigu ay ku heshiiyeen in lacagta dalkaasi liirada ee loo yaqaano dalka Turkiga ay wax kaga iibsan doonaan, islamarkaana ay bedelkii ay qaadan lahaayeen dollar haatan lacagta liirada ah ay ku ganacsan doonaan shucuubta bale reer Russia, iyadoo la rajeynayo in dad gaaraya 10 milyan oo Russiana ay sanadkan ay noqdaan, ay buuxiyaan maalmaha soo socda, in ay noqdaan dadka ugu faraha badan ee ku taga dalxiiska dalkaasi Turkiya. Waxa uu sheegay afhayeenka u hadlay aqalka dalkaasi Moscow, Mr Peskov, wuxuu yidhi: Dalkayaga waxa aanu heshiis la gaadhnay dalka Russia, dalka Russia wuxuu heshiis la gaadhay dalka Turkiya, waxaana ku heshiinay in lacagta liirada ay noqoto lacagta aanu ku gadano dhammaan alaabaha. Sidoo kalena suuqa la yidhaahdo Shanghai ama loo yaqaano xulafada loo yaqaano Shanghai Cooperation Organization, SCO loo soo gaabiyo, ayaa iyaguna waxa ay ku dhawaaqeen in lacagta yaanka ee Shiinaha, lacagta rubiska ee dalkaasi loo yaqaano dalkaasi Russia, lacagta Iran iyo lacagta dalkaasi Turkiga lagu soo dari doono, waxaana ay taasi durbaba kor u qaaday qiimaha lacagta liirada, waxayna sheegeen in laga takhalusi doono in doolarka wax loo isticmaalo. Dalka Faransiiska ayaa iyaguna waxay gordhaweyta ku dhawaaqeen inay taageerayaan loolanka dhinaca dhaqaalaha ee dalka Turkiga, iyagoo sheegay inay iskarab taagayaan. Hadal qoraal oo kasoo baxay aqalka Elysee ayaa lagu sheegay in wadahadal khadka telefoonka oo dhex maray dalalka madaxweynayaasha baa layidhi dalalka Turkiga iyo Faransiiska, Emmanuel Macron iyo Erdogan, ay kasoo baxday in la xoojiyo baa layidhi cilaaqaadka dhinaca dhaqaalaha iyo yareynta cashuuraadka ee labada dal iyo isdhexgalka baa layidhi xoogan ee ku saabsan baa layidhi in maalgashi xoogan labada dal ay sameeyaan. Sidoo kalena waxaa guddi loo saaray sidii labada dal ay isku dhaafsan lahaayeen lacagta yuurada iyo lacagta liirada. Lacagta liirada iyo dalkaasi Turkiga ayaa halgan xoogan ku jira, waxaana u muuqata in Turkigu haatan uu dib isooga riixayo cadaadiska Mareykanka uga imaanaya, iyadoo xidhiidhka labada dal uu cirka aad isku sii shareerayo. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo digniino hordhaca ay kasoo baxayaan dalkaasi Mareykanka. Wasiirka maaliyadda dalkaasi Mareykanka Stephen Mnuchin ayaa ka digaya in Turkigu ay bilow ku tahay wuxuu ugu yeedhay cadaadis la saarayo haddii aysan wax ka qaban soo deynta wadaadka xidhan iyo weliba inay hagaajiyaan luqadda ay kula hadlayaan Mareykanka. Hase yeeshee wasiirka maaliyadda dalkaasi Turkiga Berat Albayrak ayaa ka digaya in Turkiga aan la liiji doonin, waxaana Turkigu uu halgan adag haatan ugu jiraa inuu dalalka kale ee quwadaha dhaqaalaha ah ee caalamka uu soo dhaweyn xoogan uu ama cilaaqaad xoogan uu ka samaysto. Dalka Jarmalka ayaa iyaguna goor hore haweeneyda xukunta Angela Merkel waxay ku dhawaaqday inay taageerayso dalka Turkiga kolka ay timaado loolanka dhinaca dhaqaalaha, waxayna sheegeen inay yihiin albaabka ku xiga, sidaa daraaddeedna haddii dhaqaalaha Turkiga uu liico, Yurub oo dhan ay liicayso. Daawadayaasha qiimaha, intaan ku xidho, amaan Allah.